Ragga inta marka hore si indhala'aana ku galo guurka, kadibna gadaal ka shallaynaya, waana dhacdaa in badan. Rag badanoo xataa wadaadaha isku tuura guurka, ragga isku tuura asoon ka fiirsan ayuu leeyahay naagtaasi, gabadhaasi ka wanagsan illa waa qurxoonta. Sifaadkeeda khalqiga ah ayuu fiirinayaa, midka khuluqiga ma fiirinayo. Sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala ayuu fiirinaya. Taas hadda waa wax Ilaahay u abuuray, laakiin aawe kii khuluqa ahee diinka ahaa aawe? Hadday tahay adduunyada midda ugu qurxoon aysan diin lahayn, waxay kuu gasha lamaar. Quruxdeedu waa qaradameeraad waay, wax qiimaa ma leh. Qiimuhu waa diinka. Culimmaduna quruxda labay u qaybiyaan: jamaalu daahir iyo jamaalu lbaatin. Labada qurux waxaa muhiimsan midda baatinka. Midda baatinka waa midda diiniga, taa iska fiiri. Tan kale hadday soo raacdo waa nuur calaa nuur, laakiin midee asala? Midda diinka ah asala. Tan diinka iska xooji marka. Fadfar bidaati diin taribad yamiinuk. Diinkeeda, akhlaaqdeeda, jaanibka inaad ka fiiriso ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Guurku waxaa waaye waa mustaqbal la dhisayo, waa qoys la dhisayo, waa aasaas la dhisayo. Wax lagu fududaado ma, wax lagu fududaado ma. Aasaaskaas marka inaad dhanka diiniga ka fiiriso waa wax aad iyo aad u habboon. Qofkuna haddii diin ahaan ay u wanaagsan tahay, haddaa qof ahludiina tahay adaa ka raali noqonaya. Laakiin hadday diin ahaan u liidato, adigana aad qof mutadayina tahay, ma ishayn kartaan, ma ishayn kartaan. Haddii salaaddii dood ka taagan tahay, soomkii uu dood ka taagan yahay, adigu markaad Qur-aan dhagaysanayso ayadoo ay hees dhagaysanayso, ayadoo caariyaadoo qaawan ay suuqyada iyo shawaaricda marayso, suuragal ma ahan qof diin leh inuu ka raali noqdo ama uu haayo. Marka hore marka ka fiirsa intaadan ficilka samayn, intaadan qoyskaasi gelin, iska fiiri akhbaarteeda iyo axwaasheeda. Marka hore iska hubi say diinka ugu dhaqantaa, qof wanaagsan ma tahay xagga diinka, xagga xijaabka, ku dhaqanka diinta Islaamka, jawaanibtaasoo dhan, si hadhowti gurigaaga u noqdo guri diineed. Guriga hadduu guri diineed noqdana, Ilaaha barakaynaya subxaana wa tacala, guri barakaysan uu noqona. Wuxuu Ilaahay barakeeyana hadda wax gaara ma leh. Wuxuu Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala waa barakaysan yihiin. Barakaduna waxay ku imaan kartaa diinkay ku imaan kartaa iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Ku dhaqanka diinta Islaamkana meesha koowaada la raba in laga aasaaso waa guryaha. Haddii gurigaaga diin ahaan u liito, maxaa bannaanka doonaysaa? Bannaan waxa aada waa qalad, maxaa yeelay gurigaagaa liita, aasaaskaagaa liita. Marka tarbiyadu waxay ka bilaabanaysaa ikhtiyaaru zawjati saalixa, yacni guurka markaa intaadan gelin ka hor zawja saalixa inaad raadiso. Aasaaska koowaad, ujeeddada koowaad inay noqotaa loo baahan yahay.